Marka waxaa la rabaa hadda intaan aan gacanta ku haya waa nus kiilo. Waxaad gelinaysaa khallaatada ama bahalka wax lagu shiido ayaad gelinaysaa. Markaad shiido, kiilo ama kiiliyo badh ama litir malaba ku dar. Bismi illah, alxamdu lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Hadda ka hor waxaan ka hadalnay geed la yidhaahdo bocorka, bocor ama yaqtiinka ama qarciga lagu yidhaahdo. Midhihiisii iyo buduurtiisiina waa kuwan. Midhihii waa kan. Geedkan isaga ah midhihiisii waa kan. Qarci ayaa la yidhaahdaa carabiga, waxaa kaloo la yidhaahdaa yaqtiin, waxaa kaloo la yidhaahdaa muxuu ahaa carabiga, af ingiriiskana waxaa lagu yidhaahdaa pumpkin. Midhihiisa iyo abuurkiisana af ingiriiska waa pumpkin seed. Geedkan isagaa marka waxaynu nidhi waa geedkii Ilaahay subxaana wa tacaala nabiyullaahi Yunis markuu soo tufay xuudkii Ilaahay u dhiibay, Ilaahay u soo bixiyey. Kolkaan ka warramaynayna waan soo sheegnay fawaa'idiisii. Waxaynu nidhi waxaa weeye waa geedka uunan daksi ku degin oo uunan ku degin, dhammaantiina la isticmaali karo, isagoo qoyan iyo isagoo ingegan iyo dhammaan siduu yahay lagu isticmaali karo wey geedkan isagaa. Marka waxaa jira oon ka hadalnay geedka saddexaad ee borostaatada ragga lagu daweeyo ayaynu soo sheegnay, wuuna yahay saliidna wuu leeyahay. Waxaa weeyaan isaga midhihiisiina waa kan, hilibkiisana waa udawo borostaatada, midhihiisu waa udawo, caleentiisu waa udawo. Laakiin markii la yidhaahdo midhahan seedkiisan ama abuurkan uu leeyahay geedkan isaga ah, markii la rabo borosteedka in laysku daweeyo, berigii qayb baan reebnay oo waxaynu nidhi waa in si khaas aan uga sheegaynaa. Marka dadkii cabashadoodii baa soo badatay, waxaan doonaynaa marka inaan u sheegno in ay muxuu ahaa qof walba meesha uu jooga intuu ka gato kayfiyadu isugu daweyn lahaa, gaar ahaan ragga borostaadka ka dhibaataysan ee qanjirkaas ka xanuunsan, in ay meel walbay adduunka ka joogaan inay isku daweeyaan ayaan doonayna, innaga oo doonayna Ilaahay subxaana wa tacaala inaan noqono kuwo anfaca muslimiinta, ajirna ka hela, iyagana waxaa weeyaan inay dhibkii muxuu ahaa ka qaadno ama ka yaraado ama ka joogsado sabab ugu noqonayna Ilaahay idamkiisa. Marka waxaa la rabaa hadda intaan aan gacanta ku haya waa nus kiilo. Waxaad gelinaysaa khallaatada ama bahalka wax lagu shiido ayaad gelinaysaa. Markaad shiido, kiilo ama kiiliyo badh ama litir malaba ku dar. Intan waa nus kiilo. Waad shiidaysaa, kiilo malaba ku dar, si fiican u walaaq. Si fiican markaad isugu walaaqday, macjuun isku noqoto, weel daboolkiisu uu waxa weeyaan muxkam yahay oo aynan waxba uga gelaynin dhigo. Maalinkii 3 jeer ama 4 jeer qaadada bariiska lagu cuno, adigoo mar kasta walaaqaysid qaadada bariiska lagu cuno, wataa qaadadaa labada saddexdeed ama afarteed mar kasta adigoo walaaqaysid cun. Markay kaa dhammaato intii in la eg haddana hagaajiso ilaa aad ka aragto inaad bogsatay. Waxaa weeyaan waad u isticmaali kartaa wasfadaas iyada ah. Waxaa u isticmaali kara waa iyadana intay bahalkan shiitaan ee markii la shiido malabka lagu daro, dadka qaba waxa weeyaan cudurrada maqaarka oo dhan way isticmaali karaan. Dadka ay fitaminada iyo macaadinta ku yar yihiin oo dhan way isticmaali karaan. Caruurta waxa weeyaan waxoogaa caatada ah ee nuxafada ah ama waxa weeyaan weydoobay ee hoos jira miisaankooda, ayagana waa la siin karaa. Canjeerada loogu dari karaa, caanaha loogu dari karaa, markii intii la shiido malabka loogu daro, si walba waa looga faa'iidaysan karaa. Laakiin hadda dadka ugu sii daran ee dhibaatooyinkuna ku badan yihiin ee wakhtiyada la joogo waa dadka waxa weeye borostaadka ragga qaba adduunka darfihiisa joogaan. Sidaa iyada ah u hagaajistaan. Shardi qofkaas isaga ah markuu malabka ku darahayo waa inuuna sonkor qabin. Kolkaad malabka ku qasanaysa waa inaadan sonkor qabin. Haddaad sonkor qabto inaad malab u isticmaasho laguma ogolo. Markaad sonkor qabto sidiisaad ku cunaysaa.
Markaad sonkor qabto, 3 qaado ama 4 qaado intaad afka ku shubato ayaad ruugaysaa, kadibna waxaa weeye waad liqaysaa ama biyaad ku cabaysaa, wax dhiba ma jiro. Laakiin markaadan sonkor qabin, malabka ku darso. Markaad sonkor qabto, sidiisa ku cun. Qofka xitaa ka gaari waaya oo meel uu maaragtay malabkiiyo wixii iskaga darsada uu waayo oo xanuunka qaba, sidiisa ha ku cuno. Aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.